Adinkaa bilaabay maaragtay khawaarijta meel walbay Soomaaliya ka joogaan iyo adduunyada in hal magaalo oo yar ay laba mar iska difaacdo oo laba mar 80 iyo 100 mara ay ka disho oo hub ka furato. Haddana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan qofka ugu dambeeya oo cirib tira oo aad israacsataan, libintiinna israacsataan. Dagaalka iyo sidii loo qaadayay iyo sidii laisku abaabulay raggii iga horreeya ka hadlay, maaragtay, waana mahadsan yihiin. Si fiican ayayna idiin fahamsiiyeen, adinkuna waa fahamsanaydeen, cadowgiinna waa taqaaniin. Adinkaa bilaabay maaragtay khawaarijta meel walbay Soomaaliya ka joogaan iyo adduunyada in hal magaalo oo yar ay laba mar iska difaacdo oo laba mar 80 iyo 100 mara ay ka disho oo hub ka furato. Haddana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan qofka ugu dambeeya oo cirib tira oo aad israacsataan, libintiinna israacsataan. Intaas markay dhacdo waa dhowdahay. Horta qof dambe oo reer Galmuduga khawaarijta markaa ka xoreysaan Galmudug, horta shidaal free u helaa, shidaalaa la soo baxaysiin. Horta shidaalaa leedihiin. Waxa shidaalka inka hortaagan waa khawaarijta. Qof walba oo Galmudug ka tirsan, sida Imaaraadka uu petrol stationku tagaa, baabuurka hor shidaal ka buuxsanaa, waa iska soconaa. Horta taas waa maaragtay waxa aad ku dhex taagan tihiin oo macdanta aad kor dul joogtaan oo cadowgu in la soo saaro oo dowladdu ay soo saarto uu inka hor taagan yahay, oo maaragtay shirkadihii iyo dadkii qodi lahaa uu maaragtay halkaas ay qaraxyo ula joogaan. Taas waa mid ayaa laynkaga hormarin. Horta waa dhammaanayaan hadda geedaha foodda u geliyeen, wixii la gubay maahana wixii kale horta yaa laynkaga hormarine, maaragtay furmaha u sii dhowaada. Xogtaasna maaragtay waa idin sidbiya, haddee ka faa'iidaysta. Waa mahadsantiin.